Meelana odayga dhammaanta dharbaha hooyadiina allaa ku yaala wuuna soo Xinif, xinif, odaygan gudoomiye.
Eewey, waa kaayo waa. Xinif baa idin soo dhirba.
Haa, heshiis.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilahay ka go'ay. Ninka yidhi mad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana maaha.
Baabka Burco waxaa arkaya dhahaayo qof kastoo Xamar ku nool Hargeysuu jecelyahay inuu yimaado ku riyoodaa. Tuulada yartaa ee Hargeysa waxa yaala ee Xamar laga waay ma ii sheegi kartaa?
Sawirkani waa sawir aada iyo aada u qurux badan. Waa sawirka ka turjumaya dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland waa laba wadan oo walaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qaba. Muuqaalkan hawdna ku daawan doontaan. Ugu horta muuqaalka noo like garee, channelka subscribe 300 saa u gaarin, qaybta comment fikirkaaga. Muuqaalka waa muuqaal yar oo deg deg ah oo aan rabo inaan snapkan ku boobsiiyo Oromada ugu badneed oo ku dhow in Hargeysa la wareegaan. Muuqaalkan ujeedaan Oromada banaanba Hargeysa ka wado. Intaan muuqaalkeena bilaabin ka hor, si bila-aadanimo islaamnimo ah waxaan ka codsanaya gabadhan Soomaaliyeed mar kale aan kusoo celiyay, Faadimo Maxamed Yaxya waa magaceeda saxda ah. Wiil lama helin, Nairobi ayay ku maqan tahay. Waa gabadhii aan naadinayay. Haddaba walaal, haddaa Kenya joogtid iyo meel kastaa joogtid, gabadha raaditaanka ka qayb qaado. Magaceeda waa Faadimo Maxamed Yaxye. Mar qura ayaa la waayay, reerkeedana waa ka luntay. Aan raadina insha Allah. Soo dhawaada mar kaleeto. Haddaba sidaa ognahay, social media waxaa ka socda dagaal xoogan oo Soomaalida dhexda udhexeyso. Haddii aan si kala qaadno Somaliland iyo dadka reer Muqdisho, kadib markii heestii dhawaan soo bixiysay ee Maxaarada lalahaa Xamra ka jecelna. Haddaba wari dhammaantiis Oromadii ugu badnaa Hargeysa kusoo baxday ayagoo eedeynayo madaxweynaha Somaliland sida waxay xaq u leeyihiin oo kaleeto. Waxay leeyihiin madaxweynaha Somaliland, dowladda Somaliland korontada ma naga bixin, kirada ma naga bixin. Haddaba soo ma oga dadkan dad reer Somaliland u dhashtay oo gaajaysan inay jiraan? Ayaga xaq miyay ku leeyihiin Somaliland? Muuqaalkan waa ka carooday qaabka u hadlaya marka aragtid. Anaga kirada ma nagala bixin, waa baahannaha, waddankiina aada socda. Somaliland ma lihiin idinka, waddankiina u noqda, waddankiina ku laabta. Haddaba qorshaha jira marka oo Etoobiya ay dejisay, adi isweydii: Itoobiyaanka Muqdisho ku ah ee qaxootiga Muqdisho muxuu ka helayaa? Itoobiyaanka Somaliland qaxootiga ku ah Somaliland muxuu ka helayaa? Boosaaso way joogaan, Garow way joogaan. Dadka Soomaalida ma fahmayaan. Etoobiya waxay dejisay qorshe ah in Soomaaliya guud ahaanteedba, xitaa Somaliland ku dar, inay keento 5 milyan in ka badan Itoobiyaan inay degaan, dumarka guursadaan, mataqaanaa raggoodana gabdhaha mataqaanaa ay siiyaan wiilasha Soomaalida ay siiyaan ee gabdhahooda, in laisdhex galo oo mataqaanaa isla markaasna Itoobiyaan ba halkaas oo ka dhishto. Dadka baraabaxa Hargeysa ka sameeyey waaba kumanaan. War Hargeysa halisa ku jirta inay Itoobiyaan la wareegaan, waa kumanaan. Boosaasna waa buuxaan. Marka isna ceebka dhexdeena iska saarno. War Itoobiyaanka waa noo tashteen. Qaabkii u hadlaya ugu daranba, anaga lacagtii kirada mana la siin. Ee lacag kira bay qaadan jireen. Yaa badanaa madaxweynaha Somaliland ay caynayaanba. Ha, anaga managala bixin saan waay. War qaxootiyaata Etoobiyaanaatee dalka ka bax, adima lihide, iska bax, ku noqo dhulkaaga, soco. Haddana kaadana af Soomaaliga barteen. Qorshe hadda ay sheegayo waay. Nin Itoobiyaan ah ayaa 2020-kii wuxuu soo dhigay Facebook qoraal dheer, taariikh hadda may socotaa. Wuxuu dhahay anaga 10 sano kadib Soomaali dhan waa la wareegeynaa, dad badan oo Itoobiyana kusii dayna, qaxooti ka dhigana. Haddana ujeediinba waa kuwa maanta Hargeysa ku banaan baxa ayagoo leh lacagtii kirada managala bixin, anaga meeshaan ku dhibaataysannahay, lacagtii mataqaa koronto managala bixin, cunto manana siiyo. Hargeysa waxay ku dhowda inay Oromo Itoobiyaan ay la wareegaan. Waa kuwa ayagoo banaan baxayo. Dadka Soomaalida waxaa dhihi lahaa, war naceebka dhexdiin ee heesaa Amxaara isku soo qaadaysa iska saara. Itoobiyaan haloo idin arkaa hal, xitaa Somaliland dowladda noqonaysa xataa ma xuma, laakiin Soomaalinimada ayaa laga tegay. Itoobiyaan naceebka ha laga sinaado. Haddii kala go-aya xataa wanaag Jabuuti waa go-da, ceeb maaha, laakiin Itoobiyaan naceebka a ka sinaano. Etoobiya kuma jecla. Hadda waa kaasa maanta waddankaaga ku banaan baxay ay leeyihiinba lacag ciir manalse. Madaxweynihii Somaliland caadi u aflagaadiinaya. Marka waa la yaab. Waxay la daawateen Itoobiyaanka oo banaan baxayo oo eedeynaya madaxweynaha Somaliland ayagoo lacagta keeda laga bixin. Markaa muuqaalkaas daawado, bal qayd commentiga fikirkaaga. See u aragtaa in Oromo ay la wareegi rabto Hargeysa? Bal commentiga arrinta cajiibka ah. Waa kuwa Oromadii banaabaxaye, ila daawada. Ani waxaa dhaho waa meeshaa banaabaxa Jigjiga amlinaya iyo Addis Ababa, wallah waa garan waaya xataa in Hargeysa taa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halisaan ku jirnaa wallah. Itoobiyaanka waa kaas amaan dalkeen ku banaabaxaya, kirama nagala bixin kulaha. Daawasho wanaagsan.
Ardayda waa laga soo dareeriyey, Ilaahay igu ogyahay. Meelana odaygana maanta dharbaha hooyadiina allaa ku yaala wuuna soo Xinif, xinif, odaygan gudoomiye.
Eewey, waa kaayo waa. Xinif baa idin soo dhirba.
Haa.
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakada iyadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso.
4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል።
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan xanuunsanayna qaar. Muuse Biixi dee inay noo eego kiradii naga bixiya.
Maxaad ka cabanaysaa? Soo dhowaada bal.
4 bilood.
Dadkan oo ah hooyooyin Etoobiyaan ah ayaa halkan ku mudaharaaday, iyagoona sida oo kale dhaliilo kala duwan u jeediyey guddoomiyaha hay'adda barakacayaashii qaxootiga qaranka Somaliland. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
4 bilood 4 ወር የቤት ኪራይ አለን። እኛ እዚህ ላይ አሁን ያለነው በረንዳ ነው፣ ሜዳ ላይ ጥሎናል። የምናረገው ነገር ሁሉ አጣን። ሂዱ ጥፉ ከዚህ ጋር።
Ka cabanaysaa?
Yooni siyaartan ka abanayna, yooni siyaartan ka abanayna.
Maxaad leedihin? Maxaad leedihin?
Dee 4 bilood oo kira nagama bixinin. Dee shiibkaan isleenayna markaa kiradaan gallaa.
Xinif ma u tagteen guddoomiyaha?
Waan u tagnay, ha wuuna eriyey. Waxa buu yidhi idaaradeediga baxa buu yidhi. Baan dareennay innaga, waan doonayna, qooti baan ahay. Somaliland wayna aqbashay, waan doonaynaa shaa'ibkii Somaliland waxba nagama yeelin.
Madaxweynaha maxaad fariinta u diraysaa? Maxay noqonaysaa madaxweynaha Somaliland?
Eedde wax noo qabto ayaan doonaynaa, haye.
Markaa ma kiryadii guryaha laydinku leeyahay?
Haa, kira 4 biloodoo nagu leeyihiin. Dee guriga naga baxa bay nagu yidhahdeen, ma hayno innagana shaqana ma hayno, waan xanuunsanayna qaar. Markaa dee waxaan codsanaynaa Somaliland, dee waxaan codsanaynaa Muuse Biixi dee inay noo eego kiradii naga bixiya.
Xaaladaan ku jirno xaalad serious aan ku jirnaa. Caafimaad darra waddanka, caafimaad darraa ka jirta. Dadka iyagii dhakhaatiirtay ku dhammaadeen. Gaajaa noo dheer oo gaajay u dhaceen. Qof xanuun ku jira oo gaajana u dheertahay uu hoyla'aan ku jiro, carruurtii ardayda waana laga soo dareeriyey. Ilaahay ogi meelana odaygana maanta dharbaha hooyadiina allaa ku yaala wuuna sari.
Keewey waa kaayo?
Xinif, Xinif, odaygan guddoomiye.
Xinif baa idin soo dhirbaa?
Haa, waa dhibaataysanahay oo la'aan baana haysa, gaajana haysa. Meel keliya ma haysano, geed aan qabsano xitaa ma haysano. Geed saar markaan tagnana dawladda u taga bayna leeyihin. Markaan halkan nimaadnana wuuna eryanaya, waa nala dilayaa. Iminka saaka askar waxaan ku leeyahay gacantiisu nagu soo jiijiday, gacantiisa Ilaahay gacantiisu nagu soo dhaliyay.
Fariintaad diraysaan muxuu yahay?
Fariintaan dira madaxweynuhu xaalad yar sariya. Dalkaagaan joognaa, magangelyo doon baan kuugu joognaaye. Dad magangelyo doon baan nahay, dad magangelyo doonaan nahay, dad dhibaataysan baan nahay. Xaalad degdega, caafimaad darraan haysa, abaar waxaan haysa, gaajaan haysa, ammaan darraan haysa. Xaal annaga heshiiskan dhibaataa nagama soo gaadhay.
Heshiiskee?
Heshiiskan dowladda iyo Etoobiyadan iyo Somaliland xaalad serious naga soo gaadhay.
Maxay yihiin marka?
Waa xaaladda naga soo gaadhay. Waxaana la leeyahay Itoobiyaanku aabihin wase madakada iyadii baa dadku iskuma wada raacsana, waa shicibku ma raacsana waxay dowladdu ay ku hadlayso. Waxaana leeyahay maxaa ahayda dhibaata ma dalkaygaad qaadanaysa?
Fariintaad diraysaan maxay noqonaysaa?
Xaaladaan ku jirna, madaxweyne, mudane madaxweyne, xaalad degdeg serious aan ku jirna, si degdeg ah xaaladda yadan hoos u eg. Magan Ilaahay baan ku nahay, magan Ilaahay.
Ka sidaa yidhi waa mid munaafiq oo Ilaahay ka go'ay. Ninka yidhi ummad muslina iyo gaal baa iga dhow, kaas waa munaafiq. In la doorto oo wax la weydiiyana ma aha. Anigoo ku hadlaa magaca ummadda islaamka, ma aha nin bini'aadanka muslim maaha. Wuxuu taagan yahay halkii Fircoon buu taagan yahay, Cabdillaahi bin Saluul buu taagan yahay, uu dadka diinta ka luminaya. Ninkaas wax laga dhegaysana ma laha. Gaal ninkii dhegaysta iyo ninkii raaca waa la midun. Soomaali waa Soomaaliya. Xabashi wanaag nagama dhexeeyo ilaa daa'iman heshiin mayna ka muslimka haa. Ninka hadduu xabashi oo muslimo walaalaa nahay, laakiin hadduu muslim xabashi iyo muslim shaqa iskuma laha. Soomaali annagoo Soomaali un.
Soomaalinimada muhiim aha. Marka soomaalinimadu inay nagu weyn tahay oo fiican iyo qadiyaddu. Marka ninkan axmaarka ee hagga Hargeysa ka soo hadlay, haddee waa sirkhaan, qof sirkhaansan weeyaan ninkaas. Dadku inuu waxa u horseedo xumaanto uu fasahaadiyo ma aha. Qofku waa inuu waxa uu hal abuurkiisa waa inuu ka fikiraa. Qofka inuu macnay wax ma soo jeediyo ayaa fiican, taariikh fiican ka tago. Ninkan abwaanka lagu sheegaya taariikh xun buu ka tegey oo dhacdo fool xun, aad fool xun ah. Soomaalinimadaa muhiim aha.
Anigu waxaan ahay Samaroon baan ahay. Kolley Samaroonkuna asalkiisa iyo abidkiisaba dee anu waxaan ahay raggii Axmaarada fogeeyey ee hilibka caydhiinna baray ee ilaa Adsaaba gaadhsiiyey. Markaa waxaan leeyahay mujtamacan ku faanaya inay leeyihiin Axmaaraan ka doorbidaynaa, adeer, Soomaali wax dhaantaa ma jirto. 30 sanoo dambana wax mustaqbal iyo laga baabi'inayo bulshadana yayna jirin.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaan nahay Soomaali, axbaar ma nihin. Waan diidnay xabaarka, xabashidana waan diidnay, kuma raacsan annagu.
Waxa weeyaan dadku waa wada Soomaali, Soomaali baan nahay. Haddii Axmaar iyo Soomaali noo midoobaan, caawiyo berriba Soomaali baan nahay.
Annagu asalkaygu Soomaali baan nahay. Soomaalina ka tanaasuli mayna intaan nool nahay. Ilaahay baa naga dhigay, waa nala jidh, waa nala diin, waa nala af. Qof ila afa oo ila midaba oo ila diina nin aanan hebel odhanaynin, wallaahi baanan ku doorsanayn. Soomaalina ka Kenya ku nool iyo ka Canfaruxiga waa iyo ka Itoobiya bartanka waa walaalahay.
Innaga haddaan afka dhallinyarta Boorama ama Awdal ahna guddoomiyaha gobollada mataqaanaa macallimiinta joogta Puntland, waxaan soo dhowaynayaa walaalahayga Soomaaliya. Meel lagu kala go'aya ma jirto. Waxaan aaminsannahay Xabashi wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto, iyadaaba hadda dhul iyo dad naga haysta. Marka waxaan aaminsanahay siyaasadda iyo walaaltinimada iyo dhalashada diirka Soomaaliyeed yaana maxay ahayd laysku dhex darin. Soomaali waa Soomaali.
Dadka Soomaaliyeed ku kala tegi maayaan hees yar oo la sameeyo iyo gobol yar oo la sameeyo. Waxaan rabaa inaan sidoo kale farriin u diro Xabashi. Xabashiya innaga xabadunbaa inaga dhaxaysa. Dhul Soomaaliyeed nooc walbuu yahay ma imaan kartaan. Muuse Bixi baan idin keeni karin, koox kale aan idin keeni karin. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Awdal ama guud ahaan bulshada gobolka Awdal, waxaan leeyahay gobolka Awdal arrintaa wuu ka soo horjeedaa.
Ahaan anuu Muuse Bixisay u taallaa, wuxuu doonna qaato igu xisan anoo, laakiin ree Awdal gaar ahaan haddaan nahay madaxweyne Muuse Bixina bad baad sheegaysaa inuu soo horjoogsanay ma ku sheeno bad ahaan iyo badiisaba. Annaguna barxaanna ma rabno, xamashina ma rabno, ma rabnana Oromiya waxaan laga sheekaynaya ma rabnana. Anaga waxaan xakuma waa dhallinyarta ree Awdal, anna waan ka soo jeednaa waxaan haddaan nahayba.
Nahay Soomaali baan nahay. Soomaali waa walaalo. Soomaali ee wax idiin isu dhaamayaa ma jiro. Meelaad joogtaanba wallaahi baan ku dhaartay, billaahi baan ku dhaartay, wax idiin isu dhaamay inaydaan helayn. Qabyaaladda ha la joojo, ha la iska daayo. Soomaali baynu nahay meelaan joognaba, ka Kiiniya jooga, halkan jooga, Soomaali baynu nahay. Qabyaaladana ha la joojiyo. Assalaamu calaykum.
Itoobiyana, Itoobiya hilibka qaydhin waxa baray waa la garanayaa. Waxa baray Axmed Gurey baa baray hilibka qaydhin. Maantana wax kalaa la bari Itoobiya, wax kalaa la bari. Hadday hilibka qaydhin hore gobolka Awdal looga baray, wax kalaa la bari maanta. Waxa weeyaan dadka waxaan qartaagayaa Itoobiya, adeer, afka Soomaaligana dadka Soomaalida nabadgeliya, af kale la baxa, laakiin annagu Soomaali baa nahay. Af Soomaaliyan ku hadlaynaa, dubkayga waa Soomaali, dhiiggayga waa Soomaali, Soomaalina waa nahay, magacana waa Soomaali. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan leenahay Xaaji Muusena, Xaaji Muuse, waan ku jecel lahaye, waar waxaan iskaga bax, hawshan iskaga bax, waan kuu ducaynaynaaye. Xaaji Muuse, hawshaa iskaga bax, hawshaa iskaga bax. Salaamu calaykum.
Annagu Xabashi raggiina laayay 84-kii Boorma diyaaradaha ku rusheeyey Xabashi bay ahaayeen. Annagu ma ogolin wax Xabashi laga sheekaynayo dad, laakiin Soomaali baan nahay. Muqdisho waa dad Soomaaliya, Jabuuti waa Soomaali, kulli wada Soomaali baan nahay. Annagu wax Xabashi la idhaahdo ma garanayno. Annaga Soomaali baana xigtaa. Allahu akbar.
Ama Soomaalida Jabuuti Soomaaliyaana xigtaa. Etoobiyaan ma garanayno annagu. Dadkii ay 84-kii rusheeyeen baa nahay. Xabaashayadii halkaasay taallaa. In la xusaba weeyaan maalintayna rusheeyeen, in xuskaygii aan samayna weeyaan. Ardayda ay laayeen, hooyooyinka laayeen, eena cid kaleba dilin. Ma annagu beriga aanu cilmo yaro ciyaalaan ahaa, laakiinse siday noo laayeen ulaan ahaa, ulo galaaska koowaad baan ahaa, siday noo laayeen.
Allahu akbar. Inta ka soo dhex qabanay waryaa kan la yidhaahdo Ismaaciil Aarka, waryaa, isagoo timo weyn ka soo araray niyow ayuu Hargeysa imanayey. Muxuu Xamar fankiisa ugu soo dhisan waay? Taa ma ii sheegi kartaa? Wuxuu Xamar fankiisa ugu soo dhisan waayey ma ii sheegi kartaa niyow? Taa haggaas buu ninkii dhisay ee soo saaray niyow, dadka baray niyow. Hargeysa niyow waa lagama maarmaa saaxib. Qofkii fanaan noqonayaan ilaa ayaa Hargeysa soo mara saaxib, fanaan ma noqdo niyow. Ma ii sheegi kartaa ar fanaan ciduu doono ha noqdo, qoladuu doono ha noqdo, waryaa, aan Hargeysa hamigiisu ahayn niyow? Shamsa waryaa, Shamsada imanka Maraykan, waryaa, Shamsada imanka Maraykan u arartay, haye, ma ay geysaan Hargeysa niyow? Buu ku heesayey niyow. Yaa Hargeysa ka dalbadaab? Annagu ma noo soo suurood baanu ku nidhi niyow. No, isagaa kusoo heesayey niyow. Ar hal hees oo uu leeyahay oo Burcaya Somaliland iyo meel kale ka reeba sheeg niyow. Fiyuuska aabba ku jira niyow, waana qaracan haddii laga reeba niyow. War anigu Waryaa, Somaliland haddaad maqasho waa inaad ogaataa niyo, waa inay mashiinka wax dhaqaajiyo tahay niyo. Cabaadka kale, intaa buuqa kale, intaa sawaxanka kale, intaa waxa kale iska daysaan niyow. Hadday gobol noqoto niyow, hadday caasimad noqoto niyow, mid aan heesiha adeeray qof kasta oo qaadaya anuu heesihiisa ku soo daray ma jirto niyow. Anugu maanaa niikadayda ka dalbaday? Anigu maanigaa niikadayda ka dalbaday niyow? No. Waxaa timi Khaalid Kaamil niyow.
Baabka Burco waxaa arkaya dhahaayo qof kastoo Xamar ku nool Hargeysuu jecelyahay inuu yimaado ku riyoodaa. Tuulada yartaa ee Hargeysa waxa yaala ee Xamar laga waay ma ii sheegi kartaa? Qofka Xamar ku nool waa qof caasimad ku koray, wadan weyn ku barbaaray. Qofka markuu magaalo weyn oo bulsho kala duwan oo kusoo barbaaray, waxba lama aha tuulooyinka inuu aado. Wuxuu jecel yahay inuu soo fiiriyo dadka tuulooyinka ku nool siday u nool yihiin iyo nolosha tuulooyinka taala. Wadanaaba isku tilmaamaysin bulsho kala duwan inay idin timaado iyo dad kala duwan inay idin yimaadaan, ictiraafkiina ku helaysin. Maxay tahay magaalooyinkan iyo tuulooyinkan aad wadanka ku tilmaamaysin, haddana afarta qof ee istaqaani halka qabiil aa kusoo ekaysiisan? Xamar inaadan weligeen gaaraynin waxaa kuu cadeynaysa qabiilo kala duwanaa ku nool: Carab, Cajab, Madow, Talyaani, war nooc kastoo cadaana Xamar waa ka helaysaa, asoo xornimo haysta oo naaloonayo oo bajaajyada nala raacayo. Xamar weligiina ma gaaraysin. No basaboor, no ictiraaf, no calan, waa ku noolaanaysin weligin. Riyadan iska saara, miroogaa faraha badanee hadba Xamar idin tusaaya iska daaya, noloshiina raadsada, ictiraaf doonta, calan samaysta, baasaboor samaysta, adduunyada la jaan qaada, wadanaa rabtin inaad noqotin. Maxaa Xamar saa ugu dulmeereysanaysin horta? Maxaa Xamar saa ugu dulmeereysanaysin? Waabana necabtiina, maa naga dhamaataan? Baasaboorka Soomaaliya dhiga, Xamar ha kasoo deginina, fanaankiina ceshta, youtuberkiina ceshta, siyaasigiina ceshta, naagihiinana ceshta. Ceeb miya? Ilan waabana necabtihiine. Waxaa maqli jiray islaanta odaga alla wax u saar. Hargeysa iyo reer Somaliland, Xamar iyo ciyaal Xamara wax loo saaray. Midda kaleeto, ninka sidaa uu hadlaayo waa ninkii ogeeda Galmudug u nacamleynayo ee Galmudug leeleefay ee Habargidir leefleefay. Waa ninkaa ogeedeen. Waalkaa wax ku cunteen inaad ku saxarootaan waa caadadiina ee ceebtiina ma ahan, Isaaq iyo reer Somaliland.
Sawirkani waa sawir aada iyo aada u qurux badan. Waa sawirka ka turjumaya dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Etoobiya iyo Somaliland waa laba wadan oo walaala. Soomaalida koonfureed waxaan u sheegaynaa in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan, sidoo kalena Somaliland ay ka mid tahay dowladaha ku yaala Geeska Africa. Somaliland waxay markasta ixtiraamaysaa dowladnimada iyo sidoo kale xuduudka ay la leedahay Soomaaliya. Sidoo kale Somaliland waxay ixtiraamaysaa madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, xuduudaha u yaala iyo sidoo kale goonisitaankii Somaliland ay samaysatay 1991-kii 18-kii May. Somaliland dadkeedu waa hal mid, ciidankeedu waa hal mid, lacagteedu waa hal mid, dowladnimadeedu waa hal mid, shacabkeedu waa hal mid. Somaliland waxaa ka jirta dowlad madax bannaan oo ku taala Geeska Africa. Doorashooyinka waxaa lagu soo galaa hal qof iyo hal cod. Waxaa lagu soo galaa doorashooyinka baarlamaanka, kuwa iyagu waa isdoortaan oo markaasi xor iyo xalaala. Somaliland iyo Itoobiyana waa laba wadan oo walaala.
Dayax Dal Nuurshe reerkii Isaaq ahaa wallaahi waa ka adkaaday, meel buu saaray meel. Reerkii Isaaq ahaa Dayax loogama horreyn. Maalintay Dayax is qabteen bay balaayo ku bilaabatay. Midkan Dayaxa waa musiiba, ciyaal Xamarka iyo reer koonfureedkoo idil bay asaga korka ilaashadaanba, waaba musiibo caadiya. Mideeda kale taa waxaa igaga daran, qofkii Isaaqa hadduu qof Isaaq ahoo calacalay hadduu arko, riboostigu u gelaya. Waxay micnaheedu tahay calaacalkoodii iyo ooyintoodii buu faafinaya. Waa ciyaal suuqnimo meeshii ugu xumeed, waa meelaha liiska marin. Waryaa Dayaxow, war nimanka ka adkaataya iskaga har. Mideeda kale Isaaqow, reer Hargeysoy, meelaha geedaha geed aan la dhamin baa jira. Ninkan iyo eeriyada uu joogaba iskaga meereysta. Hadda kabacdi ha kusoo qaldamin. Markaan addareeskaa idinka qaldamay, mar labaad hadduu idinka qaldamo caadi baa laidinkugu durdurinayaa wallahi.
Hooyadayda Isaaqay igu dhex korisa, laakiin ma iga daadicinaysid Nin Xabashi ah aa iga dhow nin Soomaali ah. Ninka Xabashi ma fahmi kariba, see u sheekaysananaa? At least ninka Soomaaliga miis waa isla fadhiisan karnaa, waa isla murmi karnaa, laakiin ninka Xabashi misla.
War bal dee anaga ayaab aragnay, baleeg.
Muqdisho waa koriyaa, kobciso kadib kibriso.
Muqdisho waa koriya, kobcisa kadibna kibriso. Muqdisho waa koriya, kobcisa kadibna kibriya.
Ma adoo bukaa soo baaqayo.
Goormeen Xamar anigu aaday? Goormeen Xamar aaday, waryaa, oon ku kibray? Qofku markuu Xamar ku koro, uu ku kibro, uu ku soo kala qaado ayaa la dhahaa niyo sidan oo kale. Balse anugu Xamar maanaa aadayba. Waan ku kibri karaa anigu, anigoo kale waan ku kibri karaa. Umana socdo Xamar, mana aadi doono, riyadaydana maaha, maskaxdaydana kuma jirto. Waa meelahan adduunka ugu nacbahay Xamar. Ayaad leediin waa korya, kobcisa, kadibna kibrisha.